Telefishinka dowladda Iiraan ayaa shaaciyay in gantaal lagu dhuftay magaalada Dimona ee dhacda koonfurta Israel, halkaas oo ay ku taalo xarun nukliyeer, taasoo lagu tilmaamay jawaab toos ah oo laga bixinayo weerar horey loogu qaaday xarunta nukliyeerka Iiraan ee Natanz. Sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah, hay'adda tamarta nukliyeerka Iiraan ayaa xaqiijisay in xarunta kobcinta uranium ee Natanz la bartilmaameedsaday, inkastoo ay Xuseen in aan la soo warin wax shucaac ah oo halkaasi ka dhashay. Dhanka kale, militariga Israel ayaa xaqiijiyay in gantaal laga soo riday Iiraan uu si toos ah ugu dhacay dhismo ku yaala magaaladaas oo ay ku dhex taalo xarun cilmi baaris nukliyeer, sida ay warisay wakaalada wararka ee AFP. Warbaahinta Israel ayaa ku warantay in ugu yaraan 20 qof ay ku dhinteen, in ka badanna 100 kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, inkastoo mas'uuliyiinta aysan weli bixin faahfaahin buuxda oo ku saabsan khasaaraha guud. Waa khasaarihii ugu badnaa ee Israel kasoo gaara maalin qura dagaalka. Sidoo kale, ugu yaraan 33 qof ayaa ku dhaawacmay kadib markii uu gantaal ku dhacay magaalada Arad ee koonfurta Israel, sida ay sheegeen adeegyada gurmadka degdega ah. Afar ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa xaaladoodu tahay mid aad u liidata, ayadoo shaqaalaha caafimaadku ay weli raadinayaan dad kale oo waxyeelo soo gaartay. Arad waxay qiyaastii 25 mayl waqooyi bari kaga beegan tahay magaalada yar ee Dimona oo ay si xun u duqeysay Iiraan. Magaalada Dimona ayaa ku taala mid ka mid ah goobaha ugu xasaasisan ee Israel, xarunta cilmi baarista ee nukliyeerka ee Shimon Peres Negev, taas oo muddo dheer lala xiriirinayay barnaamijka hubka nukliyeerka ee Israel aysan weligeed si fagaaro ah u qiran. Gumaysiga Israel ayaa weli diidaya in ay daahfur ka sameyso arrintan, ayadoo aan qiranayn ama beeninayn hubkeeda, halka ay sii wado ilaalinta mid ka mid ah xarumaha ugu ammaanka iyo dhufeyska adag ee gobolka ee ku dhex taala saxaraha Naqaab. Hay'adda caalamiga ee tamarta nukliyeerka ayaa sheegtay inay la socoto warbixinada ku saabsan duqeynta Dimona, balse aysan weli wax xog ah oo ku saabsan burburka xarunta aysan Israel weli ka helin. Si kastaba ahaatee, ayadoo Israel ay sir adag ku dabooshay barnaamijkeeda nukliyeerka ee aan la shaacin, waxaa soo baxaya su'aalo ku aadan xaddiga macluumaadka lala wadaagayo kormeerayaasha caalamiga ah. Hay'addu waxay xaqiijisay in maamulada gobolka aysan soo warin wax xeerar shucaac ah oo aan caadi ahayn, xaaladan ay isha ku hayso. Duqeynta Dimona ayaa timid saacado uun kadib markii weerar ay iska kaashadeen Mareykanka iyo Israel lala beegsaday xarunta kobcinta nukliyeerka ee Iiraan. Xukuumadda Tehraan ayaa weerarkan ku cambaareysay inuu yahay weerar dembiyeed, ayadoo ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah shuruucda caalamiga ah iyo heshiisyada nukliyeerka oo uu ku jiro heshiiskii ka hortagga faafinta hubka nukliyeerka ee NPT, waxayna ka digtay cawaaqib xumo baaxad leh. Iiraan ayaa horey ugu digtay in ay beegsan karto Dimona haddii Israel ay sii wado weerarada ay ku hayso xarumaha nukliyeerka. Ilawareedyo military ayaa Sabtidii u sheegay wakaalada wararka ee Tasniim in Iiraan ay bedeshay istaraatiijiyadeeda, taas oo muujinaysa inay ka gudubtay siyaasadii ahayd jawaab isku dhiganta. Sargaalka ayaa xusay in Tehraan ay hadda damacsan tahay inay kor u qaado qiimaha iyo khasaaraha weerar kasta oo lagu soo qaado, isagoo ka digay in jawaabaha mustaqbalka ay noqon doonaan kuwo ballaaran oo waxyeelo badan. Cadowgu waa inuu haatan gartay in haddii ay weeraraan hal kaabayaal, aan anaguna weerari doono dhowr ka mid ah kaabayaashooda. Haddii ay weeraraan warshad sifeynta shidaalka ama gaaska, waxaan anaguna duqeyn doonaa xarumo dhowr ah oo ka mid ah, waxaana u dhigi doonaa casharo burburiya, ayuu sargaalku.